Hadalhayn siyaasadeed oo xooggan ayaa ka dhalatay warar maalmihii lasoo dhaafay soo baxayay oo sheegayay in dowladda Soomaaliya ay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ka hor istaagtay habraaca ah in baasaboorka diblomaasiga ah ee Soomaaliga uu ugu safro dalka dibaddiisa, gaar ahaan dalka Koonfur Afrika. Marka la isticmaalayo baasaboorka diblomaasiga, waxaa qasab ah in la maro Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya si warbixin loola wadaago safaaradaha dalalka uu qofka mas-uulka ahi u safrayo. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Mudane Axmed Macalin Fiqi, oo ka hadlayay arrintan, waxa uu sheegay in haba yaraatee wax is-hor istaag ah aan lagu samayn ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Waxa uu sheegay taa beddelkeed in loo fududeeyey safarka, islamarkaana lala wadaagay safaaradda Soomaaliya ee dalka Koonfur Afrika iyo sidoo kale dowladda Koonfur Afrika, si markaasi ay uga warqabaan safarka wafdiga mas-uulkan ah ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Waxa uu carabka ku dhiftay in dana siyaasadeed oo gaar ah laga leeyahay buunbuuninta hadallada waxba kama jiraanka ah ee la xiriira in loo diiday inuu ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo dalka kasoo samata bixiyey xaalad culus, laga hor istaago safar dalka dibaddiisa ah.
Maalin maalmaha ka mid a waxaan taagnayn, "Hebelow, ma safri kartid." Madaxweyneyaal laba ah in airboortka laga hor istaagay baan taagnayn. Maantana waxaan leenahay warqaddii loo baahnaana looma qorin. Dowladda warqadaan uga baahnayn, warqadiina looma qorin. Maaha waxbaana laka hor istaaga, warqadiina lakama qorin. Waa qodob. Shalay nimankii lahaa waxbaana loo diiday, shirkii ugu weynaa bay qabsadeen maalinkii ku xigtay. Xaggee ku qabsadeen? Meeshii ay lahaayeen waana lakugu diiday ku qabsadeen. Taasi marka inay iska hadallo yaryaroo iska rakhiisa inay tahay oo isan dee wax lagu goosanayo, wax la rabo in lagu goosto ama lagu ceebeeyo dowladda inay tahay, markii ceeb kale loo waayo waa iska muuqataa. Arrinta Maxamed Xuseen Rooble, ra-isul wasaareheenii hore, xushmad iyo qadarin weyn baa looga hayaa runtii. Dee meesha uu dalka ka soo saarayna waa la ogaa. Nin maantay warqad loo diidanayo inuusan ahayn cid kasta way ogta. Warqaddii waan haynaa. 1dii bisha February buu naga soo codsaday. The same day oo 1dii bisha February ah ayaan u qornay safaaradda South Africa, asagii waftigu hogaaminaya. Warqaddiina waa haynaa, safaaradda South Africana way gaartay. Marka anigu ma ogi meel lagu diiday. Maxamed Xuseen Rooblana inta hadlay, anuu hadda ma maqal meeluu inta ku hadlay ku yiri waxbaa lay diiday.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo hadda ku sugan dalka Koonfur Afrika, ayaa kulamo gaargaar ah maalmihii lasoo dhaafay la qaadanayay mas-uuliyiinta hogaaminaysa safaaradda Soomaaliya ee dalka Koonfur Afrika iyo sidoo kale jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkaas, oo uu ka helay casuumaad rasmi ah.